Waxna waa tarabuun ismaqashiis. Anigu markan kubadda ciyaarayay, een kubadda ciyaari jiray, een dhallinyarada ahaa, een Hargeysa kubadda ku ciyaari jiray, iskuulka Quracdheer, een halka saldhigga laga dhisay, garoon bay ahayd. Maxamuud Axmed Calina garoon buu ahaa, stadiumkuna garoon buu ahaa. Markan anigu kubadda ciyaarayo, tarabuunka i daawanaya lama ciyaaro. Raggan wada soconnaabaan la ciyaaraa kubadda. Raggan wada soconno eenu garoonka ku wada jirno ayaan kubadda la ciyaaraa. Dee tarabuunka haddaan istusayo, gool ma dhalin karaba. Tarabuunka haddaan istusayo, gool ma dhalin karo. Laakiin maskaxdaydu markay soo jeedo, een tiinkayga baaska siinayo, een baas qaybiye ahay, een lambersigis ahay, een baas qaybiye ahay, qofkii waan la shaqaynayaa dho dho dho. Ila maskaxdaydii baa soo jeeda oo waxaan la ciyaarayaa ragga goolaha in ragga in kubadda igula jiray. Aduu tarabuun la ciyaar baata, hablahaad ismaqashiinaysaa, waxaad iska dhigaysaa muwaadin, waxaad iska dhigaysaa muwaadin Somaliland. Waxaad dadka uga dhaadhicinaysaa Etoobiya. Eeg, waxaaba qaldanba nin Etoobiyaana iyo nin Soomaaliya haddee oo inantiina qaba ood siisa adugu ayaa waxaad leedahay oo qalada xawayaannimadaada, reermiyinimadaada, xoolanimadaada, caqli xumadaada, nin Etoobiyaana iga xiga baad leedahay nin Soomaaliya. Eeg, horta markaasi inuu dembi yahay ma ogtahay? Horta markaasi inuu dembi yahay, uu reermiyinimo yahay, yaa ood naagaha ismaqashiinaysa TikToka ku jira, ood caruurta ismaqashiinaysa TikTok ku jira, moogtay? I know you. Wax kastaba aan isku hayo, Soomaaliga bartan iga dhig. Soo Somaliland ma tihin? Soo Somaliland ma tihin? Ha, soo nin reer waqooyiya ma tihin? Soo nin Isaaqa ma tihin? Hooyadaa reermiyinimada ka wasadaba 60kii baad la carartay. Dee anigu ninkii kulahaa baan ahay, ka daa. Ninkii kulahaa baan ahay, ka daa. Nimankiina horkacayna waxay ahaayeen siyaasiyiinteennii. Michael Maryama iyo Cigaal bay ahaayeen. Maantana ka qafqaf tahay. Maantana Muuse Bixi baan ka yeelaa, Etoobiyaan ka iibinaya. Hadhowna waxaan ka yeelaa inanka in Etoobiyaan ka iibiyey baan nin reer Daahira ka yeelaa. Markaasaan ka yeelaa nin Sacad Muuse. Wallaahi madaxaan xabad kala dhacaya, nacalaadiga iyo aabaaba ku yaallay. Weliba qiil baan ku hayaa maanta aan kugu dilo. Soomaali weyn oo dhan baan ku hayaa. Ya adigu soo Somaliland igumaad soo ururin. Anigu Soomaali weyn intoon kugu yeedha baan madaxa xabad kala dhacaya. Masar intoon la hadlaabaan markab dhan oo diyaarada soo dejisanaya, oo markab dhan oo rasaasa. Ilaahay baa igow. Markaasaan weliba qiilkan raacaya. Aduu kaad raacaysaa waxa weeye, kaad raacaysaa waxa weeye inama yar mala waxbaad la fificiltamaysaa. Aniga badda Berbere anigaa le niyow, ee badda Saylacna anigaa le niyow, Tameydh iyo Xiisna anigaa le niyow. Etoobiyaana igama qaadi karo, Soomaalina igama qaadi karo. Laakiin ninka Soomaaliyeed waxaa ii keenayaa shalay toole markaad Kenya u hiilinaysay, ma hooyadaabay qabtay Soomaaliya? Adiga ma hooyadaabay qabtay? Dee yaa ummadda Soomaaliyeed baana xigta. Markii shalay toole Kenya ay doonaysa inay badda Soomaaliyeed qaadato, waxaad ugu hiilinaysay waa maxay? Waa jiidh, waa Soomaalinimo. Dee waa dee ma Oromaatay adugu? Bal halkaa isi soo taago, waxaad tidhahdaa Oromawnay. Balle halkaa soo taago, kuwan dee niikinayo, bal Oromawnay dhaha. Dadku dee caqli bay u baahan yihin, maskax baa loo baahan yahi, maskax iyo caqli baa loo baahan yahi. Markay adkaatana maskax iyo caqli baa loo baahan yahi. Waxa walba inaad dumarka iyo carruurta ugu sheekaysaan ma aha. War wallahi inaanad naga iibinayn, oonu Muuse Bixi naga iibinayn, oonu baddayada iibinayn, oonu nin Oromaa aanu iibinayn, oon inankaygan dhalay, inankuu dhalay, inaanay Berbere ku murmaynin nin Oromaa. Miyaad wax kala haysaa? Adaan ku dilayaa markaasi, adaan ku dilayaa wallah, adaan wallaahi ku dilayaa inaad Etoobiyaba ku soo gaadhay. Adaan wallaahi ku dilayaa oon kugu duulayaa oon xabad kula dhacaya. Soo ilmaadeer ma nihin? Wallaahi inaanan kaa yeelin 60kii baad Xamar geyso inaad maantana Etoobiya geyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay. War waxaan doqonsanaa, war kaalay, waxaan doqonsanaa. War ninka Soomaaliya jooga ma bad buu kugu haystaa? Ninka Soomaaliya jooga ma bad buu kugu haystaa? Ninka Soomaaliya jooga ma Hargeysu kaa qaadaya? Ninka Soomaaliya jooga ma Burcu kaa qaadi karaa? Ninka Soomaaliya jooga ma Berberu kaa qaadi karaa? Ninka Soomaaliya jooga ma wuxuu kaa qaadi karaa Saylac? Ninka Soomaaliya dee kaama qaadayo. Waa ninaa diin iyo dhaqan idinka dhexeeyo. Ficil ahaan waxaad ku tidhahdaa Somalilandtayda iigo, adigoo dowladadii sax wada hadla dee. Laakiin ha odhanin Etoobiya ayaa iga xigta nin Soomaaliya. Alla adiga aabaaba ku yaa geelay dishaa oyna cunin. Geela la rasaaseeyey baanu aragnay oo Etoobiya rasaaseeyey. Hadduu jaanis ku helo geelaaguu dilaya, kasulamadu buu dilayaa.
Geelu xitaa baas la dhacaya. Adigu dad iska daayo, geelu baas la dhacaya hadduu jaaniskaa helo. Niyo dadku, dalku gorgor ma galo, dalku gorgor ma gelayo, badayduna gorgor Etoobiya ma gelayso. Muuse waa isdilaynaaye, u qax marka adigu Etoobiya anaa ku gelaye oon Hargeysa habeen ka baxayn, Burcana aan habeen ka baxayn, oo igu wallaahayo nin Isaaqa, oo igu wallaahayo nin Garxajisa, oo igu wallaahayo Soomaali weyn iyo ummadoo dhan baan kuu soo kaxaysanaya. Ilaahay baa igu og, jaanis baan haystaa. Haddaad dhaqdhaqaaqdo jaanis baan haystaa. Carar waxaad igu tidhaahdaa carar. Hooyadaa beenta ka was iyo hablihiinaad istusaysaba. Hooyadaa beenta ka was. Annaga hana daawane, naga deg, naga deg. Taysaaqay hana daawanay, naga deg adeer, naga deg, naga deg. Inta ogaadeenay, ordo gurigaaga qabo, orod gurigaaga qabo, gurigaaga qabo, hana daawanay. Waryaa, waryaa, xuduudkaanu shalay kaala hadlayni oonu kaala gabyeyni. Waa ka Wajaale dul taagan, hooyadaa iimaanliyida ka wase. Waa ka Wajaale dul taagan, waa ka kuu mara Balligubadle, waa ka mara Safaria, Safaria laga dhiga. Habeenkii cagafta la soo rarayeyna waanu aragnay, waanu kula hadalno, waan aan xabad la dhacnay ina keen baan ku niri adoo nin Isaaqa. May, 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 Ingiriis baa kugu xaday shalayna. Saan baanu kaaga kicinna, saan baanu kaaga kicinna. Burcaanu qaar ku dilnay, kornayliin baanu dilnay cadcad oo Ingiriisa. May fahantay? Saan baanu ugu saxeexno, suldaankaygu ugu saxeexay. Hooyada qiirada yar ka wase. Qiira Jabaankii baad doonaysaa ad Xamar nagu geysay inuu Muuse Bixi iminkana Etoobiya nagu geliye miya? Oo ina Kaahino reer Tahiroo dhowray nagu geliye miya? Hooyada reer miyi ka wase. Meeshu maha Belidhiig, meeshu Belidhiig ba oo reer Daahir geeloodiiba. War mageeli reer Daahir ba dalku badu? Mageeli reer Daahir ba? War mageeli reer Daahir ba? War mageeli reer Samatar ba Muusow? War mageeli Abakar Muusa? War mageeli Ciida Galaa? War mageeli Ciida badu mageeli reer Caynaasha badu? Mageeli ma mageeli baa Ismaaciil ba dalku? Ma lodii Jibriil Abakar ba? War dalku, waryahay, waryahay, dalka maxaad u haysataan? Hablo yaroo laismaqashiyaa u haysataan. Ka fadhiista ummadoo qajila, hooyadiin baa junta ka wase. Uma baahnin Etoobiya naga xoreeya, uma baahnin. Haye, Soomaali weyn baa naga xoreeya, waa naga xoreeya, waa naga xoreeyo. Raggii kalifteeni in aamuso, qajilo, isla yaaba. Horaa degdeg u degdegteeni oo qiiro yaro Jabaan may Soomaali weyn Soomaaliyaynu nahay. Soo shalay maan lahayn nin Soomaaliya haddaba ka soo hadlaya oo kuu soo hiilinaya. Ninka Itoobiyaanka wuu kaa xigaa, naga dhaadhicin maysid aniga iyo inankayga. Ninka Soomaaliga af Soomaali ku hadlaya iyo ninka Itoobiyaanka le madhinow durunow danaano. Ilaahay marka laga boqo, gartiina saweyne la qaado, tii adeeraday la qaado, tii sulaandiintayda la qaado, tii gobonimadayda eego, tan nasabnimada aan eego. Allala marka laga baqanayo Alle marka tarabuunka istusisa mooyaane. Abaabaajunta ka was reer miyi, reer miidha iskabada. Nin Etoobiyaano midhinow durunooda hayo, kii Soomaaliga ahayd u geysay waraaqahaagii eed la carartay 60-kii, ee adeerkaa Michael Maryama la cararayey, ee inacigaa la cararayey, ee xaggaa aad ummadda hola cararteen ee ka talinayseen ee la geyseen ayaa ka soo cararteen macaalshaambadihiinnii, macaalshaambadihiinnii. Saad la yaabaysaa nin kuu hiilinayaba. Shalay toole markuu Kenya ka hadlayay, sawdigii ka hadlayay adiguba lahaa Kenya dowladda ummadda Soomaaliyeed eenu jaarka nahay yaan la qaadan. Xaad u gubanaysa? Xaad la xanaaqaysaa? Caqligaagu ma intana ma qiira Jabaan ba? Ma ismaqashiinin ba? War anagu nin iyo naagtoona isma maqashiino. Nedka ma kuu sheegnaa inankanu dhalay, inankuu dhalay muraysiin maysid nin Oromaa. Hooyada baajinta ka hoose. Inan Soomaaliya buu inankayga murmaya, nin Soomaaliya bay murmayaan, isdilayaan oo oranaya inankaygu inanku baab dhalay, inanku sii dhalay. Berbero oranaya anaa le niyo laabtaas u qaraacaya. Hargeysana anaa le buu oranaya, Burcana anaa le buu oranaya. May fahantay? Nin Oromo ah ku murmi maayaan dee Hargeysa. Awoogeyba iigama tegini, suldaankayga iigama tegini, Ciidagala iigama tegini, Habar Yoorsi iigama tegini, Garxajis iigama tegini, Arabkii joogay iigama tegini, Isaaqii joogay iigama tegini. Miyaad waalanta? Miyaad waalanta? Ingiriiskii baan saan ka saxeexaye. Haye, qalankii baan aamini waaye, qalankii noolaymana daba qiira Jabaan fayflana waat qiira Jabaanna waad noolaymana. Tii adeerka baad nooleymanaysaa, tii adeerka baad nooleymanaysaa. Aabbaha nacalaa ku yaalaad Xamar ku geysay dalka Adigoo lagu ictiraafay oo Ingiriiska ku ictiraafay oo dowlad leh oo qarana oo diyaarad leh oo qarankiia oo qarankii Soomaaliyeeda oo reer waqooyiga ayaad annagana naga diiday taladii, Dhulbaantana ka diiday. Saad waalidii noola timi Michael Maryama ayaad noola timi, saad noola timi tii Habarawal, saad noola timi tii Isaaqa, saad dig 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 saan kuli bal sii daa, saad Xamar la gashay, saad maantana la leedahay waalida Muuse Bixi raac iyo tayna Kaahin. Ma geeli reer Daahir baa iibinayna annagu? Ma bale dhiig baanu annagu geel ka waraabinaynaa iminka? Yaa anigu ma geeli reer Samatar baanu waraabinaynaa? Yaa waxani waa bad, waxani waa dhul, waxani waa dal ummaddani kula leeday. Maaha wax ciyaara iyo tarabuunow imaqla iyo hablow imaqla iyo dadow idhegaysta iyo aan dhufleeyo. Hadda waxna waa kaftan aad ku ridi karto ninka Xamar ood ku tira ninka Xamar maxaa kuu diiday inaad ku tiraa. Markan anagu shalay tolan lahayn war badda hooyadiin baa leh, raggii lahaa baa dhacsanaye, de annagaa dhacsanayna, runtaanu kuu sheegaynaa. Aniga soo yarki maysid, anaa dhacsanaya baddayda, Itoobiyana ka dhacsanaya. Mana qaadan karto, mana saxeexi kartid, Muusaan saxeexi karin. Habar Jecloo dhami hadday isku timaado wallahi inaad saxeexi karin, hooyadaa ku dhicin madaxaan wallahi xabad kala dhacaya. Habar Waloo dhan baan saxeexi karin, Garxadsoo dhan baan saxeexi karin, Arab oo dhan baan saxeexi karin, Isaaqoo dhan baan saxeexi karin, Sabaroon baan saxeexi karin. Ilaahay magacii waan ku gelayaa. Bal waa halkay kugu soo gaadhay Etoobiya laa inay meydkaaga soo gaadhi, meydkaaga inay meydkaaga soo gaadhi baa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Oon ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah iyo Masaro Etoobiya isnacabi intaba intaan xidhiidh la sameeyo, Ilaahay magaciinan hubka kiisa culus kula dhici. Hooyadaa baajuunta ka wase nama qalanaga. Miyaad waaratay? Waa markaaga aad waalan jirtay miya? Eed waxayga la carari jirtay, eed Xamar geen jirtay, aad leedahay maantana Etoobiyaan geynaya.